Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Iiraan oo duqeymo xooggan ku qaaday dalkaasi Kuwait, islamarkaana ka dhigtay dal burbur xooggan uu ka muuqdo, shacabkooduna go'doon ay ku jiraan. Xaalad qayladhaana ayaa kasoo yeeraysa dalkaasi Kuwait kadib duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Tabintan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan iyagu ay qaadeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu si yaab leh uga hadlay Xuutiga iyo Sacuudiyiinta dagaalka u dhexeeya, iyo Xuutiyiinta oo maanta ku guuleystay in markab shidaal waday oo Sacuudiga laga lahaa ay kala wareeg ku yidhaahdaan, islamarkaana ay ka hor istaagaan inuu maro badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Maxaa dhacay? Tabintan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Iiraaniyiinta oo soo bandhigay burbur xooggan oo ay gaarsiiyeen saldhigyada dalalka Kuwait iyo weliba dalkaasi Urdun, iyo khasaare horleh oo lasoo sheegayo. Tabintan waxaan kugu hayaa umuurihii ugu dambeeyey iyo weliba hadal yaab la ujeediyey Trump iyo sida Sacuudiga garabkooda uga baxay uu ku yidhi: "Dagaalka aad la galaysaan Xuutigu waa ku keligiin, shuqul iyo shaqana kuma lihiin." Tabintan ayaan kugu hayaa qodobadan iyo kuwo kale xiiso badan. Barnaamijkayaga ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa fiidnimo ay Arbaco soo gelayso, ay sii baxayso Salaaso, 21-ka bisha Julaay sanadka 2026. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Haddaba qodobo badan ayaan kugu hayaa. Waxaan ku bilaabi doonaa wafdi sare oo ka socda dowladda waddankaasi Iiraan ayaa booqanaya dalkaasi Bakistan, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Muumini, waxaana uu kala hadlayaa dowladda Bakistan qodobo badan oo ku saabsan xiisadda hadda taagan iyo duqeymaha iyo dagaalada Maraykanka uu ku hayo Jamhuuriyadda Islaamiga. Sidaad la socotee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo bandhigay Maraykankana uu isagu doonayey inuu hirgeliyo qorshe ku saabsan 10 cisho oo xabad joojina. Iiraan 10-kaasi cisho waxay u arkaysaa inay tahay mid wakhti lagu kasbanayo, sidoo kalena Maraykanka uu isagu qalab milatari iyo hub xooggan uu rabo inuu ugu soo daabulo Bariga Dhexe, isla markaana culayska uu rabo inuu iska khafiifiyo, maadaama burbur xooggan saldhigyadiisu ay ka muuqdaan, ciidamadiisuna Iiraaniyiintu ay awoodeen in xitaa dhaqdhaqaaqoodu ay koobaan, maadaama ay adeegsanayaan satellaydyada casriga ah ee lagu ogaado dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo weliba waxa ka soconaya saldhigyada waaweyn. Bakistan ayaa Islamabad rag badan oo markaa mas-uuliyiinta kala tirsan waxay ahaayeen maanta inay ku qaabileen ninkii Muumini ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraana, Muniir ama Caasim Muniir, oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi Bakistan, ayaa xitaa qaabilay islamarkaana la hadlay, waxaana labada dhinac ay isku markaa isla meel dhigeen iskaashi, amnigoo laga taxadaro iyo weliba wadajir in looga hortago khataraha, in wax walba ay markaasi ku wanaagsanaanayaan. Waxaa laga hadlayaa taliyaha ciidanka dalka Bakistan, ninka la yidhaahdo Caasim Muniir, in magaalada Rawalpindi uu isagu ku qaabilay ninka la yidhaahdo Iskandar Mumini oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan. Haddaba waxaa laga wada hadlay xabajoojintaasi qaabkay u dhici karto, laakiin Iiraan ma rabto xabajoojin inay gasho, waxaana hadda ay muujinaysaa in dagaalku uu sii xoogeysanayo, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa meelo hor leh iyagu ay garaacayaan. Sheekada ku saabsan dagaalka inuu sii xoogeysanayo waxaad ku ogaanaysaa Iiraan inay soo bandhigtay weeraradan iyo sawiradan aad arkaysaan. Waa weerar gantaalo oo ay ciidamada Maraykanka iyagu saldhigoy ku lahaayeen dalka Urdun lagu qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weeraradan la beegsaday saldhig ka mid a saldhigyada ku yaala dalka Urdun, walow ilaa hadda khasaarihiisa aan la xaqiijin. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa soo bandhigtay. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Tasniim waxay baahinaysaa sawir kale oo ku saabsan oo satellaydyadu ay qaadeen oo muujinaya burburka xooggan ee kasoo gaaray ciidamada Maraykanka, gaar ahaan qeybta la dhigo diyaaradaha saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku sugan yihiin ee Muwafaqa Salti ee ciidamada cirka ay isticmaalaan ee dalkaasi Urdun, waxaanay ka qayb ahaayeen weeraradii ay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Sheekada kale ee xiisaha leh waxay tahay sidoo kale sawirkan inay soo bandhigeen saldhigga ciidanka Rugbaan ee ah Kuwo ay degayn ciidamada Maraykanka, kaasoo ku yaala dalkaasi Urdun, isaguna in la beegsaday, dhowr gantaalna ay ku dhaceen. Sawiradana waxaa qaaday satellaydyada la shaqeeya Iiraan ama kuwa iyagu ay leeyihiin, warbaahintooda ayaana baahiyey. Isbarbardhig ayaa lagu sameeyey sida saldhigga hore u ahaa markii hore, laakiin hadda aad arkaysid afartii hangar ee qeybka ahaayeen, mid ka mid a horta isagu waa la basbeeliyey, mid kalena waxaad arkaysaa waxyeela ayaa soo gaartay oo dhaawacyo ah, markaa qeyb ayuu ka dhaawacmay. Qeybihii inta jiray oo dhan waa la duqeeyey. Marka markii hore sidan buu ahay sawirka halkan, marka kalena sawirka dhanka kale xiga ayaa markaasi lagu muujinaya. Sidoo kale waxay soo bandhigeen inay garaaceen saldhiggii ciidanka Maraykanka ay ku lahaayeen dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan Kurdiyiinta dhankooda ee Arbil. Waxaad arkaysaa marka hore in burbur uusan ka muuqan, laakiin saldhigga qaybtiisa oo dhanba, qaybtii ugu muhiimsanayd, dhulka ayay dhigeen baa leeyahy. Ma la garanayo gantaalada ay adeegsadeen iyo hubka iyagu isticmaaleen, laakiin weerar aan caadi ahayn ay iyagu qaadeenayo warbaahintu leedahay, isla markaana khasaaro ballaaran ayaa jira sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba waan ogan doonaa waxa kale ee ka soo kordha weeraradaasi, waqti Iiraaniyiintu ay sidoo kale hanjabayaan. Ninkan aad arkaysaan waa taliye ku-xigeenka ciidanka cirka ee dalkaasi Iiraan. Ninka la yidhaahdo waa nin duuliyana sidoo kale, Taalib Zada ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: "Waxaanu weerar ku qaadnay saldhig ciidan Maraykana iyagu ay ku sugnaayeen oo ku yaala dalka Kuwait." Wuxuu yidhi: "Waxaan u adeegsanay diyaarad nooca F-5, waa diyaarad caadiya inay qaateen ayay soo duqeeyeen, ay diyaaradoodu soo noqotay ayaa leeyahay, waana arrin aan caadi ahayn." Wararka qaar waxay leeyihin diyaarad ismiidaamin bay ahayd, laakiin si kastay ahaataba in diyaarad ay weliba F-5 oo ah nooca oldiga markaa hore, maadaama Iiraaniyiintu iyagu spare parts aysan helaynin diyaaradaha casriga, weliba Maraykanka dhowr jeer uu kala dagaalamay Ruushiyaankana, sababta ugu weyn ee diyaaradda Sukhoi markaasi ay u raadinayeen waxay ahayd in qaabkaasi diyaaradaha ay helaan. Laakiin hadda diyaarad noocii hore ah oo F-5 ah in markaasi la qaado oo saldhig ciidanka Maraykanka oo yaalaan nidaamyada ugu casrisan ee difaacyada cirka in lagu soo duqeeyo, diyaaraddiina ay markaas soo noqoto, waxay noqonaysaa dharbaaxo xooggan oo ciidamada Maraykanka iyagu markaasi ku dhacaysa, sida Iiraaniyiintu ay ku waramayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Iiraan waxay maanta daabacday sawir ku saabsan Lamine Yamal, waa wiilkan ka tirsan Barcelona oo sare u haya calanka dalkaasi ama Falastiin. Waxaad arkaysaan waqtigii horyaalka ay ku guuleysteen bay ahayd bilihii lasoo dhaafay, laakiin sawirkiibaa diyaarad aan duuliyan lahayn lagu dhejiyey, kadibna duulaysa, laguna duqeeyey saldhig ka mid ah saldhigyada dalkaasi Kuwait, sida la tilmaamay wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka canugaasi malaha fuusta bay ku dhexayaan, laakiin canugu isagu aad buu u taageeraa qadiyadda Falastiin. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaad arkayseen isaga oo aad iyo aad markaas uga hadlaya umuuraha ku saabsan in Falastiiniyiintu iyagu xaqay u leeyihiin, dadkooduna ay dulman yihiin. Haddaba arrin halisa ayaa soo korortay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Kuwait waxay sheegayaan xaaladtii ugu xumayd reer Kuwait iyagu inay ku jiraan. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaadayo waxaa leeyahay waa kuwo argagax leh. Warbixin dheer ayaa lagu daabacay warbaahinta Financial Times. Warbaahinta Financial Times oo ciwaan ay kaga dhigtay markaasi targetyada softiga ah, "The Gulf nation that became Iran's soft target", softest ayay markaasiba isticmaalaya, oo markaa muujinaysa sida naacim uu u yahay ama dalkan ugu nugul yahay weerarada Iiraaniyiintu, dalkan Khaliijka ka tirsan. Markaasi umuuraha laga soo sheegayo aad bay u khatar badan tahay, warbixintana ku jirta markaasi. Haddaba warbixintu maxay leedahay? Financial Times ayaa daabacday in wareeggii koowaad ama dagaalka 40-kii cisho Iiraan lagu hayay iyaguna ay kaga jawaabayeen, markii hore xoogga ay saarayeen dalkaasi Imaaraadka Carabta. Haddase Imaaraadka Carabta wax badanoo gantaalaha kuma dhicin. Bartilmaameedkeedu ugu weyn wuxuu noqday Kuwait oo ay nagta ka geliyeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay Kuwait waxay noqotay bartilmaameedka ugu weyn ee weerarada Iiraan, ugunana nugul marka laga hadlayo. Waxay markaasi beegsatay saldhigyo ciidan, garoomo diyaaradeed, xarumo koronto, warshado biyaha lagu macaaneeyo. Sidoo kale waxay beegsadeen ciidamada Iiraaniyiintu saldhigyadii ciidamada Maraykanka ee dalka Kuwait. Kumanaan askari ayaana ku sugan halkaa, waxaana la tilmaamayaa qaarkood in la dilay, qaarkoodna la dhaawacay. Markaa xarumaha korontada ee markaasi saameynta ku yeeshay waxaa ka mid a kuwa caasimadda ku yaala. Dhowr markaa xarumood ayaa la garaacay, heer ay marayso dowladda dalka Kuwait inay codsato in dadka reer Kuwait ay yareeyaan isticmaalka korontada. Waxay leeyihin isticmaalka korontada waad badiseen, yareeya. Iiraan baa meelaha markaas eber ka dhigtay, macquul maaha, koronto badan idima hayna anagu. Waa dowladdii Kuwait ahayd markaasi. Dalalkana waa yaryihiin markaa. Waa dal 24 saac uu kaga dhexbaxay odaygii Sadaam Xuseen ahaa. Waa dal markaasi aad uu u kooban yahay. Waxaa leeyahay sidoo kale caqabado waaweyn ayaa dalkan uu isagu wajahayaa. In uu helo biyo la cabo ayaaba halis kale noqotay. Markaa waxaad ogtihiin wadamada Khaliijka intooda badan inay ku tirsan yihiin biyaha la macaaneeyo. Sidaas daraaddeed, haddii xarumaha taxliyada ama warshadaha sifeeya biyaha la duqeeyo, waa khatar weyn oo wajahaysa. Marka Iiraanna waa ay samaysay hal warshad markaasi, waana caqabada ugu weyn ee reer Kuwait iyagu ay wajahayaan. Haddaba waxaa leeyahay si weyn ayay ugu tiirsanaayeen dowladdan dhoofinta shidaalka, isla markaana wax soo saarka shidaalka hadda hoos buu u dhacay. Halkii hore maalintii ay samayn jireen wax ku dhow 2 milyan ilaa iyo 1.5 milyan fuusto, nus milyan bay markaa maalintii hadda soo saaraan baa leeyahay, sababtoo ah marinbiyoodka Hormus waa uu xiran yahay. Markaa waxaa lagu sheegay qiimaha badeecooyinka qaar in sare u kaceen, halka sanduuqa hantida ee qaranka Kuwait uu wajahayo caqabado la xiriira maareynta xaaladda. Weliba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee Kuwait ka jira waxaa lagu sheegay xaaladda kale ee caqabada ugu weyn ah ee culayska ka jira inay tahay arrinta aan la sahashan karin ee cuntada. Marinbiyoodka Hormus waxaad ogtihiin iyo in muhiim uu ahaa, ha noqdeen badeecooyinka baxaya iyo kuwa soo galaya. Sidoo kale markaa dalalka Khaliijka Sacuudiga muhiim buu u yahay. Marka maraakiibtiisa ay mari waayaan dhankaas iyo Baabal Mandab, Hindiya marka badeeco laga soo qaado, bariiskii iyo cuntada dibadda ay ka keensadaan iyagoo markaa ay soo maraan Sacuudiga baa markaa lagu dejin jiray. Kadibna waxaad ogeyd in markaasi dalalka la siin jiray oo sidaas ay ku geli jireen dalka Qatar oo kale. Markaas waa dalka keliya uu leeyahay xad. Marka khatar weyn ayay wajahayaan bay leeyihiin warbaahinta Financial Times oo warbixintan dheer iyadoo daabacday oo leedahay dalka Kuwait gantaalada ku hoobanaya waxay ka dhigeen dal aada u nugul, isla markaana khataradii ugu ballaarnaa isagu wajahaya. Markaasi wixii warar ee kasoo kordha macluumaadkan tabintayada ayaa kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale Iiraan waxay sidoo kale duqeysay dalka Baxrayn. Xaruntii xogta ee data center shirkadda Amazon ayaa la duqeeyey, waxayna u hanjabeen ciidamada ilaalada kacaanka 18 shirkadood oo markaa teknolojiyada markaa ka shaqeeya oo Maraykanku leeyahay oo Khaliijka xarumo ku leh. Markaa waan beegsan doonaa bay leeyihiin. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Iiraan hindisihii 10-ka cisho xabajoojinta waaba diiday markaasi oo diyaar uma aha. Waa loo soo bandhigay. Markastoo xaaladdu ku xun tahay, Maraykanku wuxuu dirayaa baa leeyahay Qatar iyo weliba Bakistan iyo dowlado kale, waxaana loogu tegayaa Iiraan si xiisada loo qaboojiyo. Laakiin Iiraan way ka baxsanayd baa layidhi waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaanay tiri duqeymo xooggan baa aniga i gaaray, sidaas daraaddeed aniga wixii ii maslaxada mooyaane ma doonayo wax kale oo aan anigu faa'iide ii ahayn. Marka xiisad xooggan ayaa hadda taagan oo ku saabsan khatarta ugu weyn iyo sida ay noqon karto xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Kuwait iyo dalalka kale ee Khaliijka. Maxaa dhacay? Waxaanu kuu soo wadaa Xuutiga oo maraakiib uu leeyahay ama markab shidaal waday oo marayay markaabadda cas ka celiya Baabal Mandab, kaasoo uu lahaa Sacuudiga. Tabintan ayaan kugu hayaa, laakiin waxaan eegi doonaa hadalkan uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Ila daawo.
Mr. President, it's an honor having you. Thank you very much.
No, thank you. I've been looking forward to this visit for a long time.
Thank you very Thank you very much.
Meeting such a great president like yourself.
That's a very nice thing. See, he knows how to get to me.
Waa madaxweynaha dalkaasi Kuwait oo la kulmaya ninkii ahaa markaasi Trump. Trump muxuu yidhi mataqaanaa? Trump wuxuu yidhi waa salaama markuu madaxweynuhu yiri niyow soo dhowow. Markaasuu yidhi niyow madaxweynuhu waxaa hadlaya kan Lubnaan. War wuxuu yidhi kulankan muddo dheer baan sugay, aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo madaxweyne adiga oo kale ah. Nin inta qoslay buu yidhi aniga ninkaana idilay, ninkan ayaaba idilayba. Odagu waxaas wuu ka helaa moogtahay, aniga waa garanayaa buu yidhi kan siduu aniga ii kasbado.
Yani waa sida nin ciyaalkii oo kale u dhaqmaya. Adigun hadaad ammaantid, adaa iskale. Waar ninka nin balaaye ka dhacday baad. Hadda waxaa laga yaabaa haddaad tiraa Iiraan Teheraan baan kugu casuumay, nin balaaye ka dhacday baa tahay, creditkaas ma rabaan iyagu inay siiyaan. Laakiin waxaa arkaysaa waddamada lixda waddan ee Khaliijka inuu markaa hal maalin uu aflagaadeeyo, yidhaahdo waxba idinkuma dhex jiraan, socda, ee isagu Teheraan uu ka dego. Waana nin aad u danaynaya Teheraan inuu tago markaas. Marka ninkaasaas buri ninkaa madaxweynaha ee sidaas u ammaanaya ninkii Donald Trump ahaa ee dhahaya markaasi adigu waxaad ahayd madaxweynihii ugu fiicnaa, 2 saacadood ka hor dalkiisu sidan baa loo duqeynayay. Madaxweyne Joseph Aoun ayaa u mahad celiyey baa layidhi Donald Trump guusha taariikhiga ah ee laga gaaray heshiiskii Israa'iil iyo weliba Lubnaan ay wada galeen. Waana 2 sac ka hor. Marka sawirkaasi waxaa ciidamada Israa'iil ayaa markaa burburiyey tuulo dhan oo la yidhaahdo Xuula oo ku taalla koonfurta, isla markaana miinooyin intay ku xireen ayay burburiyeen. Marka madaxweynaha dalkaasi lagu sheegayaa waaba sidaas, xaaladda sidaas ayuu u dhaqmayaa. Marka ceeb iyo fadeexad ayuu dhex fadhiyaa baa leeyahay madaxweyne Joseph Aoun iyo weliba xaaladiisa. Markaasi markaan usoo noqono Xuutiga, Xuutiyiintu waa dadaan gaban oo aan nixin oo aan markaa kala jeclayn. Xuutigu dhowaan waxay ku soo rogeen dalka Sacuudiga dekadihiisa iyo maraakiibtiisuba xanibaad, ma mari kartaan bay yidhaahdeen dhankaasi marinbiyoodka Baabal Mandab. Waxaa dhacday maanta in markab ilaa laba markab ayaa la sheegaya shidaalka ceyriin isagu ka soo qaaday Sacuudiga kuna sii jeeday Shiinaha iyo Indiya in markaa badda Cas uu marayay. Xuutigii baa markaasi la soo hadlay: "Hey, waa idiin jeednaa, laba markab baa tihiin, Sacuudiga baa ka timaadeen, Shiinaha baad ku socotaan, ma kala wareegeysaan mise gantaalada waan soo tuuraynaa?" War waxay yidhaahdeen, say wax u wadiin, markaan le noo ogolaada. Markaan ma jira baa layidhi, ma kala wareegaysaa mise gantaal baa idin yaqaana? Xuutigii baa markaasi si toosa markay ula hadleen, maraakiibtii way kala wareegeen. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa baahiyey laba markab oo shidaalka ceyriin markaa ka soo qaaday Sacuudiga kuna sii jeeday Shiinaha iyo Indiya inay dib uga laabteen safarkoodii ay ku mari lahaayeen marinbiyoodka markaa Badda Cas iyo weliba markaa Baabalmandab. Maraakiibta ayaa markaa u jihaysatay dhanka Suways kadib digniino xoogan ay soo saareen kooxda Xuutiyiinta Yeman. Xuutiyiinta ayaa Isniintii ku dhawaaqay in go'doon xoogan iyagu ay geliyeen dhankaasi, go'doon xoogan bay geliyeen. Markaa waxayna u sheegeen inaysan suuragal ahayn oo marinbiyoodkaasi aan la isticmaali karin. Xuutigu waxaas wuxuu ku hanjabayaa inaanu jiri dooninba marinbiyoodkaasi in la maro. Waa arrin kale oo culayskeeda leh marka la eego oo baddan ay wajahayso. Markaa haddiiba sidan ay uga dhabeeyeen Xuutigu maanta maraakiibtii Sacuudiga ay celiyeen, khatar weyn ayaa kusoo foolle baa leeyahay Sacuudiga markaasi. Laakiin arrinta xiisaha leh waxay tahay, madaxweyne Donald Trump sidee buu u arkaa Xuutiyiintu in marinbiyoodka Baabal Mandab iyo weliba dhaqaaq ay ka sameeyaan?
Level of concern of a blockade of the Red Sea by the Houthi rebels, opening up another front in the war?
What happens. So far, it hasn't happened, might happen.
Weli wax ma dhicin uu yidhi.
But we take care of things. If something
Waan eegaynaa, macnaha waan la tacaamuli doonaa haddii wax dhacaan.
we've done that with the Houthis before, and we haven't heard from them in a while since we did what we did originally. That was about 45 days of very powerful action we took against them.
Faafaankiisa iska daa horta.
And we've had no problem with the Houthis
Wax problem oo nagala dhaxaysa ma jiro.
for a long period of time, including during this conflict.
Wax nagala dhexeeya annaga iyo Xuutiga heshiis markaa 45 cisho dagaalkii kadib uu ka hadlay, annaga iyo Xuutigu wax naga dhexeeya ma jiro. Arrinta cajiibkaa waxay noqotay taa, Xuuti annaga maxaa naga dhexeeya buu leeyahy Maraykanka oo Donald Trump wuxuu ku leeyahy Xuuti annaga waan la tacaamuli doonaa haddii wax dhacaan, laakiin hadda waxba ma dhicin buu yidhi. Laakiin waxba ma naga dhexeeya baan iyaga. Problem annaga iyo iyaga noo dhexeeya ma jiraan. Taasoo kutusinaysa markaasi Xuutiyiintu inay ku guuleysteen inay ka dhigaan qadiyadda iyo umuurtuba inay u dhaxayso Sacuudi Arabia iyo weliba Yaman, balse aysan wax shaqa ku lahayn marinbiyoodka guud. Maysan xirin, keliya maraakiibta Sacuudiga waana ay helayaan marka la eego oo ay dowlado baa jira oo la shaqaynaya markaa raba qallaasa in halka ay ka sameeyaan marinbiyoodka Babal Mandab markaasi. Marka xiisaddu way sii kordhaysaa, dalal badan baana ka hadlay, waana markaasi xogtii ugu dambeysay sidaas bay muujinaysaa. Waana qoraalkan aad arkaysaan marka maraakiibtaasi labada ah ee Sacuudiga ka yimid Red Sea-ga maanta laga celiyo, layidhi kala wareega. Wararkii ugu waaweynaa ayay kuwan ahaayeen iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee aan kusoo koobnay wax kasta oo ka dhacaya Bariga Dhexe. Waxaanoo dhan muhiimadaydu waxay tahay sidii aad u heli lahayd warar xiiso badan, annaguna markaa nagu dhiirigelinaya channelku inuu koro. Adiguna waxaan kaa codsanayaa, waad uga qayb qaadan kartaa keliya inaad channelka subscribe saartid.
Oo aad muuqaalka like ku dhiirigelisid oo linkigana aad qaadid baraha bulshada, haddii gruubyada kala duwan ee aad ku jirtid aad markaas u qaybin kartidna, aad bay nooga caawinaysaa in muuqaalka uu koro. Haddii aad u aragtay channelku wax badan inuu ka caawiyey oo aad u heshid warar badan oo caalama, keliya like ku dhiirigeli muuqaalka, sina share garee meel kastoo aad joogtaanna. Waxaan idin leenahay nabaddiino.